Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan salaamayaa laandarka, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan maqlayay de madaxweynihii oo dadku leeyihiin madaxweyne, madaxdii hore dadka guryaha kama dumin jirin. Waxa weeyaan, waa maxay dhaqankan cusubi? De madaxdii hore Qudus godob kama gelin. Madaxweynihii god buu qodanayaa. Reer Somalilandow, dadkaas xidhxidhan iyo kuwa guryahooda cagafta la geliyayow, madaxweynihii wuu baqayaa, sahluuni buu noqday, god buu qodanayaa. Niman Israa'iiliyiin oo injineeraabaa jooga, sida godadka Israa'iil loogu qodaa laga qodayaa. Idinku dhammaantiin gariir baa maqasheen maalintii intiina la dumiyey, waxma maqasheen? Labada reer ee la daayay, Sacad Muuse, waxba maanaan maqlayn. Way maqlayeen, ishii yarad bay isku qabteen. Dabeedna wixii intay fahmeen bay yidhahdeen, waxba maanaan maqalba. Marka intiinii tidhi waxbaa la maqlay, waxba xalay gariir baa dhacayey, waataa lahaydeen maalintii dhaweeto. Gariirkii ka dhacayay Tukriga bishii hore ayaa iminkana soo gaadhay. Wax gariiroo dhacaya baa god baa la qoday madaxweynaha. Laakiin mid baan u sheegaya, madaxweyne Netanyahu keligii god ma qodan, ma gale, shacabkiisa oo dhan god bay wada qoteen, god buu u wada qoda. Marka xaggaad keligaa u cararaysaa ee god u qodanaysaa? Dadka shacabkaana dee godadka u qoday laadaa baxarka geliyey. Waa maxay fulaynimadan? Midda kale, hadday wuxuu aanay sax ahayna waad saa u baqaysana, dee ka noqo. Awal baa inagu waa arkayna oo dee Kaah waa kii yidhi xusbiga Kaahba. Haddaba garatay, war Qudus waa lama taabtaan, Muslim oo dhan baa wada leh. Markaa madaxweyne, adaa godob ka qaatay Qudus, haddama garatay? Godna Ilaahay godkana isagaa leh, xagga sarena isagaa leh, meel naftoodaaduna maalin bay go'aysaa. Miyaad Ilaahay aaminsanayn? Midda kale, waa maxay xagga Yuhuudda, sida Yuhuudda xaggaad godka isiga qodanaysaa keligaa? Dadka guryahooda maxaad uga baabi'inaysaa? Madaxweynaha iyo caa'iladiisa ee godka qodanaysaa. Ma adiga iyo caa'iladaada dadka reer Soomaaliya inta baxar gelisa baad keligiin god qodanaysaa? Madaxweyne, dadku ama godadka u wada qod, haddama garatay, oo magaalada oo dhan antal garoon ka dhig, oo magaalooyinka oo dhan antal garoon ka dhig, ama dadka ka daa waxyaabahaas aad ka baqayso adiguba. Dadkuba dee waa nafli. Markaa dadkaana waxay u sheegayaa, madaxweynuhu god buu qodanaya, aaggiisa iskaga fogaada. Arabow, ka carara aaggan, aaggan madaxweynaha godka qotay ka carara. Waxa uu godka ka qodanayaa buu arkaye, iskaga carara walaalayaal. Madaxweyne, adiguna magaalada kala bax rabashka iyo godadkan qododka, laydhka ka daa, ordo goda yar qodo. Madaxweyne, goda yar meel ka qodo, meel oo meelaha ka qodo, baadiyaha u bax. Madaxweyne, xaggaad magaalada u baxaraynaysaa, madaxweyne? Madaxweynahana intaasaan leeyahay. Waxa dhan fahmi weydeen dadu waa intaan idin sheegay. Waa madaxweynuhu waa baqayaa, god buu qodanayaa, shacabkiina bannaankuu kaga tegayaa. War waa intaa, wasalaamu calaykum.